Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan wada uus media kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maalintii saddexaad oo ay socoto isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Dadka maanta isdiiwaangelina waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo dhoolatus weyn kusoo bandhigay xarunta diiwaangelinta musharaxiinta. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa musharax madaxweyne oo iscasile ka hor inta uusan isdiiwaan gelin, kaas oo isna kasoo jeeda deegaanada Puntland, iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidanka maamulka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya. Cabsida meelaha ay ka jirta ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo Ahlu Sunna oo maalmihii ugu dambeeyey qorashada askar cusub ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Wararka kalena daawadayaal aanu idiin hayn waxaa ka mid noqon doona maamul goboleedyo hogaamiyaashooda Muqdisho shir xasaasi ah ku yeeshay, iyagoo markaasina ka hadlay cidda ay la doonayaan in ay codadka markaasi siiyaan. Axmed Madoobena waxa uu amar culus siiyey xildhibaanada laga soo doortay deegaanadiisa kadib kulan uu kula qaatay magaalada Muqdisho. Wararkaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabashada doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, taas oo ay ku tartami doonaan musharaxiin fara badan. Guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha ayaa shaaciyey in lasoo gebagabeyn doono maanta diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ah oo maalintii saddexaad toos uga socota xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Xubnaha maanta shahaadada qaatay waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, musharax Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, musharax Maxamed Amiin Faarax iyo musharaxiin kale oo dhowr ah. Guud ahaan ilaa iyo hadda waxaa shahaadada qaatay in ka badan 30 murashax ama ku dhowaad 40 oo u tartami doona kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya oo sanadkan loolan adag isagu loo geli doona. Dhinaca kale, guddiga qabanqaabada doorashada ayaa musharaxiinta isdiiwaan geliya iyo kuwa raba in ay maanta isdiiwaan geliyaanba u sheegay in maalinta Talaadada ah ee 10-ka bishan May ay ku gudbiyaan ilaa iyo 400 oo nuqul oo daabacan oo ka mid ah barnaamijkooda doorashada iyo weliba nuqul elektroniga. Sidoo kale maalmaha soo socda ayaa la filaya in si rasmi ay u bilaabato hadal jeedinta murashaxiinta, waxaana ugu dambeyn 15-ka bisha la qaban doonaa doorashada. Diyaargarowga doorashada ayaa si wanaagsan uga soconaya Muqdisho, iyadoona lasoo saaray habraaca ammaanka doorashada maalintii shalay. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa isagu maanta waxa uu ka mid ahaa xubnihii qaatay. Deni ayaa xarunta aqalka sare waxa uu la tegay xildhibaano uu sheegay inay taageersan yihiin oo shuruudda musharaxiinta ay ka mid ahayd inay helaan saxiixa 20 xildhibaan. 20kaasi ka badan ayuu goobtaba la tegay. Sawir laga soo qaaday ayaa muujinaya Deni oo dhexda uga jira ilaa iyo qiyaas ahaan 40meeyo xildhibaan oo u badan xubnihii kasoo kala baxay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Tirada xildhibaanada ee Siciid Deni u raacay xarunta diiwaangelinta ayaa tiradii ugu horeysay ee uu isagu la qiyaasay inuu haysto, taasi oo iyadu u dhexaysa 30 ilaa iyo 40 xildhibaan. Horey waxaa loo rumaysnaa Deni inuu haysto taageerada inta badan xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland. Niyadjab weyn ayuuna kala kulmay Sabtidii. Waxaa sidoo kale uu isugu yeeray xildhibaanada labadaasi maamul goboleeda si uu ugu sameeyo qada sharaf iyo in uu kala hadlo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filaya inay dhacdo 15-ka bishan. Kulanka oo lagu casuumay 80 xildhibaan oo isugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa Sabtidii ka qayb galay ilaa iyo 33 xildhibaan, taas oo muujinaysa in sidii loo maleeyey aanu Siciid Deni taageero uga haysan xildhibaanada labadii maamul goboleed ee markaasi uu isku haleynayey. Dhinaca kale, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka loogu jiro xilka madaxtinimada Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ololaha doorashada ayuu ku sheegay in ololihiisa uusan haysan wixii u suuragelin lahaa inuu guuleysto, sidaa daraaddeedna uu go'aansaday inuu si rasmi ah uu uga tanaasulo doorashada. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ayaa sheegay in sababta uu tartanka uga haray ay qayb ka tahay qaadashada lacagaha ololaha doorashada ee ka hor imaanaya, sida uu sheegay, maslaxadda dowladnimada Soomaaliya. Aqbalaadda lacagaha ololaha ee ka hor imaanaya danta mustaqbalka fog ee shacabka Soomaaliyeed waxa ay khiyaamaysaa wax weliba oo aan u hayo, balse waxaa kasii muhiimsan hooyooyinka, aabbayaasha iyo dhalinyarada sida dhiirigelinta leh ee ugu garab istaagay ololihii aan ku jiray, ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq.
Waxa uu sheegay in ololihiisa uu ku qotomay sidii uu si toosa ula hadli lahaa shacabka Soomaaliyeed, balse qaab dadban ee doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya uu yahay mid lidi ku ah hamigiisii ololaha doorashada. Maxamed Cabdirasaaq ayaa ka mid ahaa musharaxiinta u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya 2017, waxaana uu sheegay in uu sii wadi doono inuu u tartamo xilka ugu sareeya ee Soomaaliya, maadaama uu aaminsan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay mudan yihiin dowlad wanaag. Markii ugu dambeysay waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya intii u dhexeysay Novembar 2020 ilaa iyo Novembar 2021, oo markaas isagu shaqada laga joojiyey. Deegaanka Bohol ee ka tirsan gobolka Galgaduud, Dhuusamareebna ku dhow, waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaq ciidan in halkaas ay ka sameynayaan ciidanka Ahlusunna Waljamaaca oo saldhig iyagu ka dhigtay deegaankaasi, waxaana ciidankan hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Si looga hortago dhaqdhaqaaqan ayaa degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud laga dareemayaa diyaargarowga looga hortagaya duulaan ka imaan kara kooxdan. Ciidanka Haramcad ee Galmudug jooga ayaa la filayaa in la kordhiyo islamarkaana dib u habeen lagu sameeyo taliskooda. Gurceel ayaa talis xooggan u ah booliiska gaarka ee Haramcad, waxaana ay qayb ka ahaayeen dagaalkii cuslaa ee degmadaasi looga saaray Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa hadda ka wada duleedyada Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyadoo la leeyahay hadda hadafkeedu waa gacan ku-dhigista degmada Gurceel oo ay doonayso mar kale in calankooda halkaas ay ka taagaan. Galgaduud ka sukow, dhinaca kale gobolka Mudug waxaa laga soo warinayaa inayana halkaas dhaqdhaqaaq ay ka wadaan ciidamo taabacsan Ahlusunna. Xubno ka tirsan Ahlusunna oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Mudug ayaa la sheegay halkaas inay ka bilaabeen qorashada askar cusub oo ay u qoranayaan la dagaalanka Al-Shabaab, laakiin qaabkay wax wadaan Ahlusunna waxay u muuqataa markan inay duulaan ku yihiin maamulka Galmudug oo ay doonayaan inay mar kale ka faramuruujistaan deegaanadii ay ka arrimin jireen ee xoogga looga saaray marsii horeysay. Gobolada dhexe ee Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha inta badan colaaduhu ay kusoo lalaabtaan, iyadoona maamulka Galmudug hadda uu u muuqanayo mid isagu dayacay howlihii loo igmaday. Hogaankii ugu sarreeyey Galmudug, gaar ahaana madaxweynihii, ku-xigeenkiisii, guddoomiyihii baarlamaanka, inta badan xildhibaanada iyo wasiirada waa kuwo Muqdisho hoteelo ku yaala xilligan degan, iyadoo taasina ay muujinayso in dayac badan uu ka jiro deegaanada Galmudug, maadaama madaxdiisiibay ka maqan tahay. Taasna waa midda u sahlaysa in Ahlusunna Waljamaaca ay mar kale damaaciso in ay gacanta ku dhigto deegaanadii ay ka arrimin jirtay. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa shir u dhexeeyey maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ahaa mid xasaasi ah, waxaana u dhexeeyay guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland, waxaanay ka arrinsanayeen xaaladaha taagan, gaar ahaana dhamaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Sida la ogaaday, waxaa qabanqaabada shirkan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Luqmaan Xaaji Maxamed oo kulanka ku casumay dhigiisa maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo iyaguna ku sugan gudaha Muqdisho. Saddex guddoomiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay iskaashiga golayaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqaynta dhexdooda ah. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay caasimada dalka ee Muqdisho. Sidaas waxaa lagu yiri war ka soo baxay saddexda maamul goboleed. Shirkan ayaa qeyb ka noqonaya kulamada siyaasadeed ee haatan ka soconaya magaalada Muqdisho, walow ay ka maqnaayeen labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Puntland. Muqdisho ayaa waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaargarowga loogu jiro qabsoomida doorashada madaxweynaha oo la filayo 5 maalmood kadib in magaalada Muqdisho lagu doorto madaxweynaha cusub ee isagu bedeli doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama isagu mar kale noqon doona madaxweynaha hogaamiye dalka.